Bishaaro, bishaaro, waa bilkhayr. Waa kooxdii Iftin iyo sheeka ruwaayadeed cusub, Goobo iyo Shangees. Guddoon murti xeel dheer, miyuusig cilmiyaysan iyo matilaad habaysan. Haddaba goobadu maxay tahay? Waa maxay shangeestuna? Maxaa uga golleediin? Macallin Sooyaalow, kan dambaha sheegi. Deelayda maansada murti duuban oo dhab ah, suugaan dareersana, afka hooye oo dihin, barayaal u dibadbaxay darka ceelka garashada ka durduurta weeyaan. Godoon wehela'aaneed waa Tolmoon iyo Towlane, Maxamed Cabdo Saalim iyo Caasho Jaamac Magan.
Odoon wehelaaneed, gujaata marlaaneed, geeri nololaaneed, shiimeen gudbaya.
Waxay kaaga digayaan hadday moonin geesaha, ha daboolin dhaayaha, dhegahana ha duudsiin, debnahana ha kala furin, waayo waa sheeko duluclo dadka daawanaya heerarkooda kala duwan ka helaan dantoodu dooqoodu qaayibo. Goobo iyo Shangees waa hab masraxiyeed cusub oo ay kuu soo bandhigayaan kooxdii Iftin, iftiinka, iftiinka, iftiinka aqoonta. Geelo iyo Geeldoon waa Maryan Cali Muudey iyo Khaliif Cusmaan Cabdi. Maqal haboon. Horaan kuugu sheegay waa miyuusig cilmiyeysan iyo matilaad habaysan. Kooxdii Iftin, iftiinka aqoonta ayaa ku wada. Ha yeeshee dhankii miyuusiga haddaan kuu kala sheego, waxa weeye 3 2 2 ka soo qabso. Han kuu kala sheego, kuu kala saaro. Saddexda sa ayaa la yidhahdaa, waxa weeyaan Sulfe, Saalax iyo Sugulla ku hor jooga. Laba sha ma maqasheen weli? Waa Shankar iyo Sharka noole, allo inaga noole Sharka. Iyo labada kalena waa laba ca, Cabdulle iyo Cali Kangi. Hadal iyo dhammaan waa goorma, meeqa iyo meeshay koorta u yeedhay.